Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan isla fiirino activity-ga lixaad, su-aal ka timid arday ka mida ardayda qaadanaya koorsada Financial Accounting ee ACCA. Okay, su-aashan maxaana laga rabaa? Waxaa la rabaa annagoo isticmaalayno journal entry-ga inaan saxno khaladaadkii uu xisaabiyaha sameeyey. Laba khalad oo xisaabiyaha uu ku dhacay ayaana lala wadaagay. Okay, khaladka ugu horeeya aan ku bilowno. Waxaana la yidhi rent expenses ayaa waxaa lagu debit gareeyey si khaldan, yacni kharashaad calaaqala leh kirada ayaa si khaldan waxaan ku diiwaan gelinay inay tahay repair expenses. Qiimaha waa maxay? $50. Idan khaladka dhacay waa maxay? Khaladka dhacay waxaa weeyaan kharashaad calaaqa la lahaa kirada ayuu wuxuu saaray kharashaadka dayactirka ayuu xisaabiyihii saaray, xisaabiyaha u hurdaysnaa. Okay, khaladkaas ayaa la rabaa inaad saxdo. Mar walba ood rabto inaad wax saxdo, saddex tallaabo samey. Tallaabada ugu horeyso, waxaad ogaataa xisaabiyaha diiwaankii khaldanaa uu diiwaan geliyey. Number labo, maxaa sax ahaa inaan diiwaan gelinno? Kadibna waxaad go-aan ka qaadataa journalka saxda ah ee aad ku saxaysa khaladkaasi sidee ayuu noqonayaa. Okay, aan isla bilowno marka. Muxuu diiwaan geliyey isaga? Wuxuu diiwaan geliyey kharashku waa maxay? Kharashku waa kharash kira calaaqala leh, rent expenses. Isagana muxuu dhahay? Repair. Yani meeshuu rent ka dooran lahaa ayuu repairka noo doortay, R-taa sirtay. Okay, repair expenses 50. Okay, bank lacagta waan bixinay 50. Idan khaladkuu sameeyey waatana. Maxaa la rabay inuu saxo? Sida saxda ahayd waxay ahayd inuu dhaho rent, inuu doorto rent expenses 50 bank, laakiin muunan samaynin. Haddaba sifa aan u saxo, qaybta creditka ma khaldan tahay? Maya, ma khaldano. Inaan saxaan rabaa, maadaama oo xisaab aanan jirin uu ii debit gareeyey oo xisaabkaasna expenses yahay, expenseskana mar walbaba uu ku siyaado qaybta debitka, inaan hoos u dhiga weeye. Sifa aan u tirtiro, qaybta creditka ayaan geenayaa. Waxaan leeyahay repair expenses ayaan leeyahay 50. Xisaabkii saxda ahaa ee rentiga ayaan qaybta debitka geynayaa. Intaan isla fahnay, expenses sidaas ayaan ku saxnay very easily. Okay, now aanu imaano qaybta labaad. Waxaana la yidhi car repair expenses ayaa waxaa lagu debit gareeyey si khaldan $60 ah car asset. Bimacnaa dayactir aan ku samaynay baabuurka oo la rabay kharash ahaan in loo diiwaangeliyo ayuu muxuu diiwaan geliyey? Baabuurkii, yani inaan yani qiimihii baabuurku ayuu kordhiyey, motor vehicleskii ayuu kordhiyey. Idan maxaan nidhi? Marka hore waa inaan ogaanaa xisaabyaha diiwaankii khaldanaa uu sameeyey. Muxuu sameeyey isaga? Idan wuxuu yidhi motors ayuu noo diiwaan geliyey, vehicles oo ah $60, wuxuu bangigana uu ka bixiyey $60. Okay, maxay ahayd inaan sameey? Maxay ahayd inuu diiwaan geliyo? Waxay ahayd inuu diiwaan geliyo car repair, car repair inuu diiwaan geliyo iyo bank inuu diiwaan geliyo. Idan mar labaad qaybta creditku ma khaldana ee laakiin qaybta debitku ayuu saxay. Motor vehicles waa asset, ma assetka qaybta debitka ayay ku ziyaadaa. Qaybta debitka markuu ii ziyaadiyey, inaan hoos u dhigaan rabaa. Idan waxaan geynayaa creditka 60, intana car repair expenses ayaan dhigayaa 60. Inaad ila fahantaan rajaynayaa. Waa muhiim marka aad rabto in aad khaladaad qofka xisaabiyaha uu sameeyey aad rabto inaad saxdo, marka hore waa inaad fahantaa war xisaabiyahani muxuu diiwaan geliyey. Kadib wixii saxda aheed ee la diiwaan geliyo kadib ayaad u gudbi kartaa oo aad sixi kartaa. I hope in aad ila fahantay qaybtan aan rajaynaya.